Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona booliiska Puntland oo soo saaray amar la xiriira in shakhsiyaadka hubka sharci darada ku wata deegaanada Puntland gacan bira lagu qaban doono. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen degmada Mahadaay ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo sheegay in uu socdo dadaalo dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalka Yemen. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Booliiska Puntland ayaa soo saaray amar la xiriira in shakhsiyaadka hubka sharci darada ku wada deegaanada Puntland tallaabo sharci laga qaadi doono. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska ee Puntland ayaa bilaabay howlgallo ay kaga hortagayaan dadka sharci darada hubka ku dhex wata gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland, kuwaasoo la sheegay in ciidamadu ay amar ku qabaan inay xabsiga dhigaan. Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka Puntland ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqalgeliso amniga Puntland. Taliyaha wuxuu tilmaamay inay ka go-an tahay in ciidamada amniga ay ka shaqeeyaan inay ka hortagaan shakhsiyaadka doonaya in falalka amniga liida ku ah ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Taliyaha ayaa yidhi, haddii nidaamka iyo dowladnimada la hor istaago waxaan ku qabanaynaa gacan bira. 1000 nin ayaa usoo istaajinay qaraarkii Calmiskaad. Intaas kadibna tallaabo ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga Puntland. Taliyaha oo sii hadlayey ayaa sheegay in ay jiraan culeysyo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq dadka hubeysan ay ka wadaan gudaha Puntland. Waxa uu sheegay in ciidamada dhowaan lagu soo tababaray Carmo ay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan amniga magaalooyinka deegaanada Puntland. Wuxuu tilmaamay in cid gaara la bartilmaameysan doonin, balse ay jiraan shakhsiyaad doonaya in qalqal ay geliyaan amniga Puntland. Hadalka ka soo yeeray taliyaha booliiska Puntland ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay sare u qaadeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga Puntland, maadaama magaalada Garowe muddooyinkii ugu dambeeyey ay laga soo sheegayay falal la xiriira amni darro oo ay kooxo hubeysan ay ka geysanayeen gudaha magaalada Garowe. Horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka deegaanka ay ka sameeyeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa howlgal saacadii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisley ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa si gaara waxaa loogu fuliyey deegaanka Cidciid oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in lagu dilay horjoogo sare iyo saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dadka deegaanka dhibaato badan ku hayay. Horjoogaha la dilay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ciid iyo deegaanka kale ee Jimbilow oo dhaca duleedka degmada Mahadaay, waxaana horjoogaha la dilay lagu magacaabaa Muxudiin Xasan, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale weerarka kusoo furtay laba qori oo nooca Soomaalida u taqaano AK-47 iyo saanad ciidan oo ay wateen sarkaal kala dilay iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee howlgalka lagu fuliyey. Saraakiisha deegaanka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ciidanku ay sida loogu talagalay u fuliyeen, ayna dileen horjooga Muxudiin Xasan oo dhibaato badan ku hayay shacabka deegaanada Ciidciidka iyo Jimbilow ee ku yaala duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishu waxay tilmaameen in howlgalka uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda Hiiraan ay dhankooda sare u qaadeen howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan.
Waxaana u dambeeyey howlgal ciidanka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku diyaarinayay in ay weeraro ka fuliyaan gobolka Hiiraan. Hirshabelle guud ahaan waxaa ka socda howlgallada Al-Shabaab looga saarayo, iyadoo madaxda Hirshabelle ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa ugu dambeeyey oo lagu xuray Al-Shabaab. Waxaana xusud mudan Al-Shabaab in hadda ay gacanta ku hayaan magaalooyin waaweyn oo 8 sano ka hor laga saaray, waxaana ka mid ah degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaano degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa shaaciyey inuu socdo dadaallo dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalka Yemen. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa waxaa lagu faahfaahiyey inuu socdo dadaallo la doonayo in dib lagu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalka Yemen. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Danjir Cabdixakiin Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada safaaraddu ay waddo ee lagu taageerayo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Yemen oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladda kumeel gaarka dalkaasi iyo kooxaha fallaagada ee kasoo horjeeda. Safiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Sanca ay door weyn ka qaadanayso fududeynta soo laabashada qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dalka dib ugu soo noqdaan, islamarkaana ay dib ula midoobaan ehladooda. Danjire ayaa tilmaamay in safaaradda ay si dhow ula shaqeynayso hay-adaha kala duwan ee dowladda Yemen iyo kuwa caalamiga ah si loo fududeeyo nidaamka Go Home ee dadka dib lagu soo celinayo, isagoo sheegay inay jiraan horumar la taaban karo oo dhinaca isku dabariidka ay si wanaagsan u socdaan. Safiir Cabdixakiin ayaa sheegay in kulamo wadatashi ah oo la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Yemen ay isla meel dhigeen cabashooyinka ka soo yeeraya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha dalka Yemen iyo sidii dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya, isla markaana dadkooda ay dib ula midoobi lahaayeen. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Yemen la wadaagay cabashooyinka, islamarkaana uu wasiirku muujiyey diyaar u ahaanshaha lagu xalinayo caqabadaha hortaagan isku socodka iyo helitaanka dukumentiyada rasmiga ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Safiirka ayaa ugu dambeyn ku celiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Yemen uga go-an tahay in ay wadaan dadaalada lagu daryeelayo qaxootiga Soomaaliyeed iyo in la abuuro hab nabdoon oo ay dalkooda hoy ugu laaban karaan. Warkaad ka daawanaysaan khayaar warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.